Jacayl baan dhex maquuraya, miraalihiisii midigtay u qadiyo, mawjad baa isidaad. Gowdka rasmiga waxaan aqoonsanay Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed
Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani. Jacaylku inantaa u qabaa waa jacayl aan xad lahayn. Maxay wejigaaga furan markaan fiiriyo, ifurmaa qalbigu, ifurmaa qalbigu. Marka heestaas dareen gooniya aniga igu leedahay horta.
Way. Dee xafladaha aroos iyo uma kala lahaa soo maaha heestaadaas?
Nuha wallahi heestaa dadku inaad waa heesta qura iga dalbadaan.
Waa heesta ugu dadka badan leh, inta ugu badanna lagaa dalbado.
Ha.
Waa gartay. Farxaan, inta heese imika aad qaadaysay, ma jiraan kuwo qisooyin ku qotomo oo lagula wadaagay?
Iminka inta heesadan qaaday midna kuma jirto aan qisooyin, laakiin waxaa jira heeso baa jira aan soo wado oo iyagu qisooyinkoodii wata. Marka kuwaa mooyaane, kuwan iminka aan qaaday, inkastoo heestaa, inkastoo duruuftay waayuhu daboolaan, dantu hoos celisa dafiranaya muddo qanbaan xamilino dabaylaha xilligu sida ka dayo saban kama doorsamo geeso. Waa hees ka waaqac dhabay ka hadlaysaa nolosha. Aniga nafsadeeda macalin marka qaar inay soo gasho ayaaba dhici karta. Ana diiftan caashaqa nabarrada damqanaye, dadku aanay la qabin dibnahaaga hayso dugsaan samarisleeya. Marka jacaylkii dhankan iyo dhankanba kaa cararayo ee haddana aanad sheegi karin, hadli karin, cid wax kaala qabataana jirin, waa hawl kale oo gooniya iyada laftirkeeda.
Way. Waxaan doonayaa Farxaan,
Maxamed, haddii jacaylka dee waan dareemayaa.
Farxaan, adaa meherada albaabkeeda garaacay, waa lagaa furayaa. Waxaan doonayaa intaanan u gelin qisooyinka heesaha aad soo wado, Farxaan iyo jacaylka horta say isku yihiin?
Wallaahi Farxaan iyo jacaylku aad bay isugu wanaagsan yihiin.
Way.
Ya.
Jacaylka.
Yaraan cishqi igu gala maqashay heesta tira. Waa qofkii loo sameeyey aniga yaan ma.
Way.
Ya.
Farxaan yare, jacaylka goormay sarkeen?
2018-kii.
18-kii. 18-kii buu jacaylka uu Farxaan yare la kulmay. Jacaylkii siduu u bilaabmay, sidaa isku bilowdeen?
Wallaahi inuu qisada maan jeclayn inaan ka sheekeeyo.
Way.
Laakiin waxay ahayd noloshayda waxyaalihii ugu wanaagsan ee soo maray. Waa xaaskayga maanta.
Way.
Axlaam Maxamed Xuseen, halkan baan aad uga salaamayaa. Waa inankayga hooyadii.
Maasha Allah.
Ya Anas Farxaan Cabdi Muuse.
Ilaahay
Halkan aad baan uga salaamay. 2018-kii waan isbaranay. Qofkii aan jacaylka dhabta u qaaday wayada. Ilaahayna waa igu baaga.
Way.
Nasiibku.
Ballantii labadiina waa fuliseen.
Ballantii labadeeduba waan kasoo baxnay.
Waa gartay.
Kastoo caqabadu badnaayeen, noloshu marmarka qaar adkaanaysay, haddana noloshii labadeeduba waan wajahnay.
Waa gartay. Adigoo daayar baad magac yeelatay, qoys yeelatay, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah. Wax saameyna ma kugu yeesheen magacaaga iyo caannimadaada? Wax saameyna ma kugu yeelatay? Ama qoyskaaga ha noqoto ama noloshaada kale, wax saameyna ma ka yeelato?
Wallahi aan waxaan aaminsanay magacayga wixii ugu quruxda badnaa inaan helan uu yahay. Ayaan aaminsanay. Dadka qaar baa idhaahdaa caqabad buu noqday, laakiin anigu waxa ugu quruxda badnaa inaan helay inuu magacayga yahay ayaan aaminsanay. Because magacaaga waxyaalo badan buu kuu fududeynaya nolosha, meeqaamkaaga kor buu u qaadayaa, ma garanaysaa waxaad u qalantid nafsadaadaad ogaanaysaa. Marka anu magacu waxaan aaminsanay inuu yahay wixii iigu qaalisanaa soo maray noloshayda iyo fursadahan ka faa'iidaystay kawataa.
Waa gartay. Farxaan, waxaan doonayaa inaan dib ugu laabano. Mar haddii dee jacaylkii iyo Farxaan ay heleen, ka dabatag kale ma lehe. Meel kalean doonaya inaan kaaga soo maysee. Qisooyinkan doonaya inaan ka daba tagno. Heesahan aad soo wado ee aad igu dhahday qisooyin bay qaar ku jiraan, qisooyinka haddaad inaga dabageyso, maxay ku saabsan yihiin?
Wallaahi bilaahi inaan saaxiibanay oo asxaabtayda ugu dhowdhow ka mid ah ayaa waxaa jirta inan baa aad u jecel yahay.
Way.
Jacaylku inantaa u qabaa waa jacayl aan xad lahayn.
Way.
Waa jacayl run ahaantii ay ka dareemayaan dhammaan dadka u dhow.
Way. Macnaha qoyska iyo dadka ku xeeran.
Haa, ay ka dareemayaan. Laakiin caqabadda koowaad isagu ma oga. Caqabadda meesha taala wuu yaaban yahay 24 hour wax dhibtan meesha taala. Waxa laga yaabaa marka qaar inay jacaylkiisa isku dhacaan, iyadoona isku dhac meel fog ka iman. Marka qaar waxa dhacaa inay dareemi weydo inantu. Wuxuu yaabaa, wuxuu is yiraahdaa talow maxaa qaldan, xaggee salaada ka xidhmaada? Isaga wax ma xumeeyo, wax ma dhibo, laakiin caqabadda koowaad waa xagga faamiligiisa.
Way. Qoyskiisa.
Wiilay walaaliyiin baa wuxuu kula taliyaa maalin walba, heedhe, inantaa ilaali, inantaa ha xumaynin, inantaa Magaranaysa haa.
Ilaali.
Isagu Waa muumin.
Saasuu kula talinaya.
Ninkaas markuu u talinay ninka wuxuu isaga dhigayaa inaanu haba yaraatee wax wanaaga mooyaane ninkaas xumaanba dee aanay kasoo muuqan. Wuxuu tusaa weji wanaagsan, inanta ilaali, caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan. Waar garaac, hadduu garaaci waayo dee ka war doono. Isagii baaba dadka kaga soo horreeya.
Kaga soo horeynaya.
Laakiin caqabadda meesha taalla waa isaga.
Caqabaduba waa isaga.
Dhibaatada meesha tallaaba waa isaga.
Way siduu.
Inantii inay dad kala barato ayuu ka shaqeeya 24 hour. Wuxuu ka shaqeeya labadii qof kale dilkoodii, kana dhan buu la shaqeynaya, kana dhan buu la shaqeynaya.
Waa kula jiraa, kaala jira haddana.
Waa wixii aan anigu waan garan waayey, waxaan sidno dadka qaar say u samaysan yihiin ayaa sidana. Marka qisadaasoo kale waa heesteedii baan soo wadaa. Marka insha Allah dee waxaad kala socon doontaan in meesha aanu soo gelinay insha Allah.
Waa gartay. Qisadaas iyadoo dhammaystiranna markaa heestaad noo soo raacin doontaa. Waxaan kala doonayaa, Farxaan, inaan mar kale wax kaa weydiiyo. In dhoweyd waxaa jirta inaadan kasoo muuqanin fankii oo waayo dhexdaana aan aada lagu ararag, meel meel mooyaane. Imika heesii 18-ka miyaad qaaday mooyaane, laakiin inta badan kuma arag. Xagee Farxaan ku dambeeyey?
Maxamedow, anoo ardayan soo galay fanka. Waa ogeyd. Waxaad igu timi iskuulka, waad i wareysatay maalinta imtixaan ka qalin jebinay.
Imtixaanka qalin jebinaysa.
Su-aal baad weydiisay, waxaad igu tiri, "Farxaan muxuu doonayaa talo nolosha?" Waxaan kugu engineering baan doonaya inaan noqdo nin noloshiisa horumariya. Marka dee noloshii, waxbarashadii iyo fanka dee waa wax magaranaysa inoo taagnaan karaa, waa waxaanu ka shaqeyn karnaa inagu faraheyna gacanteena suga hayno, dhuunteena ma guureyso. Marka waxbarashadii baan ahmiyadda saaray, iyadaanu yaro go'ay. Marka insha Allah imka waxbarashadii gabagabay taagan tahay. Waxaan doonayaa insha Allah, laakiin barnaamijka u horeeya waxyaalo badan oo laga filanay, dhowr waxbarashaan isu waday. Iyaad nuur ka war haysaa.
Waxaan doonayaa dhowrka waxbarashadeed isku waday inaan kaaga daba tage. Waxbarashadaad dheeraadka ee waxbarashada kale ku lamaanayd maxay ahayd?
Muusiga waan bartay. Insha Allah bismillahi kariim, barnaamijka u horeeya.
Haddeer furinlo labaad baa noo soo baxaya.
Furnadii lama gaadhayni, laakiin waa iska furnan labaadun. Marka barnaamijka koowaad aan soo bandhigayo waa anigoo gacantayda wax ku tumaya.
Heesaha hadle.
Ha, oo Maxamed Cabdi Qalinle wareysan doona insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan doonayaa, Farxaanow, sidee ku baratay muusiga? Xagee ka baratay?
Aniga
Dugsi lagu bartaa ku yaala magaalada?
May, ma jiro iskuul lagu bartaa. Laakiin aniga waxay baray Axmed Weli Bayaan Furunle. Waa shaqsigan ku leeyahay wii garab taagnaa ilaa maanta. Fanka garabkayga marna kama bixin. Marka isaga ay baray, insha Allah iska gebagabaanahay ayaan dhowna dee tacabkiisi oo midho dhalay buu arkay insha Allah haddii Ilahay idhaa.
Waa gartay. Ciiltire fankaaga kaalin weyn buu ku leeyahay.
Waa run.
Waa gartay. Waxaan doonaya oo kale inaan ku weydiiyo, hees waxaa jirta in beri dhexdeeda TikTokta xoog u haysatay oo aad ka qaadaysay fajiday naga deyriyo, ereyadana uu leeyahay Cabdiqani Aadan Abubakar Addison.
Iga deyr fajida kuwa faafiya Iga deyr fajida kuwa faafiya fasahaadka wadaa la dhahaa heesta.
Heestaas iyadoo bilaa music.
Iga deyr, iga deyr faajida kuwa faafiye fasahada ka wada, maxay wejigaaga furan markaan fiiriyo, ifurmaa qalbigu, ifurmaa qalbigu. Marka heestaas waxaa iskale Cabdiqani Aadan Abubakar Guuleed, isaga Erya iskale Edison.
Addison.
Isagaa duubay xataa muusig iyo laxankana waxaa iskale Maftuux Maxamuud Ducaale.
Cadceed.
Ha, Cadceed. Ayaa iskale.
Waan gartay. Farxaanow, haddii maanta lagu oran lahaa dhinaca muusiishanada dhex taaganahay, haddii lagu oran lahaa muusiishinka Soomaaliya ugu wanaagsan ama ninka haddeer ugu muusiishinka fiican baad siin lahayd, iyadoo aqoonsan lahayd?
Anigu waxaan u aqoonsanahay Axmed Weli Ibraahim Furle.
Furle.
Sababo jira awgood. Waa maskax fayow ayaan aaminsanay anugu. In badan baa wax tumayey, haddana in wax sii kordhiyo mooyaane wax ka nusqaama arki maysid. Marka Axmed Weli Furle waa macalinka fanka ee muusiga, xagga muusiga ayaan leeyahay.
Waa gartay.
In dhoweyd dee ciyaartoydun baad good ka ogeeday, dhinaca fanku good buu kala leeyahay. Jiilba jiil baa gowduwa. Adigu jiilka haddeer joogayaad u aqoonsan tahay?
Goodka rasmiga?
Ha.
Goodka rasmiga waxaan aqoonsanay Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed
Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Ha.
Waay, goodka isagaad u aqoonsan tahay?
Isagaan u aqoonsanay. Anigu goodka waxaan u aqoonsanayaa Cawaale Aadan.
Cawaaladan baad u aqoonsanayd ladka?
Ayaan u aqoonsanay, laakiin fankii wuu ka baxay. Marka imika dambe fankii inta ku jirta la isweydiinayay.
Hadda fanka inta ku jirta ee xataa xidigaha le ee dayaxa le ee cid kasta le ee Soomaali kasta leh.
Anigu Fanka
Hadda inta dunida ku nool, qof kasta oo dunida jooga hadda, fanaaniinta nool ee Soomaalida, goodka waxaad u aqoonsantahay miye ninkaa iminkaad magacdo?
Nin wallahi Ha.
Qamar Suugaani.
Kaasaan u aqoonsanay.
Waay, hablaha ka war?
Hablaha Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Deeqsan.
Ha.
Aad iyo aad baa u salaamaya ina taas waa inan aada u cod fiican, kana mid a hablaha ugu saameynta badan la fanka.
Baan
Waay, qolyaha waaweynka, fanaaniintii hore, waayo waayo.
Waayo waayo.
Haddii lagu oran lahaa fanaanka horta aad ugu taageerada badantay waa kee?
Fanaankan ugu taageerada badan ee la yaabo waa Muuse Ismaaciil Qalinle.
Muse Ismaaciil Qalin.
Ha, aad baan u jecelahay. Horta nin fanka dee wax walba meel walba dhowr qof baan ka jeclaa.
Way.
Hadday xaggaa hore noqoto, waxaan ka jeclaa anigu Qalinle, aad baan u jeclaa. Ninkii Maxamed Mooge la odhan jiray, xaggiisa lagama mari jirin, ninkaan aad baan u taageeri jiray.
Heesihiisa maxaad Maxamed Mooge ka haysaa?
Maxamed Mooge heesihiisa waxaan ka xasuustaa in waxay ahayd walaalkii nimaan u haystay muxuu waday fadhiistay, walaalkii nimaan u haystay muxuu waday fadhiistay. Ha. Maxay markaa ma xasuusta, ma wada xasuusta heesta?
Maxaa Sida weer cadhaysan
saqdaa dhexe gaaf wareegay, walaalkii nimaan u haystay muxuu waday fadhiistay. Heese badan buu lahaa. Buutashiisha dhagaxa lahey kayma shariiran wehesheede. Marka Maxamed Mooge fankiisa kama soo geyanayno. Wuxuu ahaa aad baan ninkaa u taageeri jiray. Iyo Qalinleh, Axmed Mooge laftirkiisa kama maqnayn. Intii dhexe markay noqoto, Cawaale Aadan Diini, nin la odhan jiray Nuuraddiin, dee ma kala dhacaan. Haddana xidigii baa dee fankii la soo wareegayo. Waa kuwii haddana soo wendeefay, halkan bay keeneen. Markay halkan keeneen, waxaan aad u taageeri jiray Maxamed Saciid Cabdi Biiki, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Xamda Kuweyn, waar Ugbaad Meeday, Asmaloof. Wada markaa xidigu may kala dhici jireen. Markaa xidigahan dad ma ka taageeri jiray xaggan, laakiin dambe hadday noqoto, waxaa jira niman anigu aad horta uga dambeeyaan cidna.
Cidna aanad ku doorsanay.
Haa. Ismaaciil Danan.
Ismaaciil Danan.
Waa is the best. Marka taageero noqoto.
Taageero noqoto.
Ha. Waa la baro dee, waxa telefoonka ka buuxa waa isaga. Ya, marka waa
Ismaaciil Barkhad baa filaya inuu ahaa.
Ha, Ismaaciil Danan un baan anugu aqaana.
Ah, Danan.
Waa is the best wey ninkaas.
Way. Marka laga yimaado fanaaniinta ragga, raggii hore aad sheegtay, xagga dumarka iyaga ayaa taageeri jirtay?
Berigii hore.
Ama taageero baad u tahay?
Soo wada intaa dee dhexaan soo maraa.
Dee intaa dhexdooda naga soo bilow. ilaa waayo Waayo sidii soo bilow.
Sidii marka hore soo bilow. Waayo waayo, waxaan taageeri jiray Sahra Axmed.
Allah u naxariisto.
Alla naxariistana haga waraabiyo. Khatra, Ilaahay u naxariiste, Khadra Daahir, Saado Cali. Fankii haddana muxuu ahaa intii dhexe, inkastoo intaa dhexe aan cidbaba ka xasuusan, laakiin Kaltuun Bacada ka mid ahayd dadkan taageeri jiray. Waxaa ka mid ahayd Farxi Fiska ka mid ahayd. Hadda xidigaha de markii lasoo galay iyo wadankeeda beriga haysteen ay Nashideen.
ayaa la isleeyahay.
Waxaan aad u taageeri jiray xidigaha Xamda Kuwiin horta. Marka intii dambena dee Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid ya.
Waa gartay. Fanaaniintaa hore ma jirtaa heese si gaara adiga kuu taabto ood si gaara xiliyo gaara ama xiliyo gaara iska qaadqaado?
Way jiraan.
Waay, maxaad nooga sheegi?
Jidaanu baaxaanan hayn, jaadi baa iga wareertay, Saado Cali bay ahayd. Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Maxamed, marka aad hadli karin ee ma garanaysa awoodi jirin, haddana hadasho u baahanta. Waa amuur ma garanaysa cajiibkeeda leh. Haye.
Saado Cali heestaasay kaga hay. Fanaaniinta kale iyaga maxaynu ka xusi karnaa?
Khadra Daahir, mahiigaan jacayl baan dhex maquuraya, Miraalihiisii midigtay uqadiyo mawjad bay sidaad. Taasna dee waa Khatarna. Saare Axmedna marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo muxibada riyaaqale waa mid lagu yaqaanaa cishqii ku maleegtana. Maraataba ma waaye malma waxaan dareemo muddo kale daayaba manaxow jacay u saaraa muddada badan igu meeri isagana kasoo maqan mara dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macaanba waad mutaysatee yah. Hadde Fankaasi ma fan baa fanan buu haya.
Ya salaam. Ya salaam. Waay.